Caasiday baa tahay, ardayad caasiyad noqotay baa tahay. Marka macalimadaada inaad ku caasidid, caasigii ugu horreeyay ma tihid. Taas taafanka way ka dhacdaa. Marka ardayadayda, iisoo hees, iisoo hees. Bilaahi talahi, keliyahay casaaday saan qoslay. Aheedhe walaal maca ilowsho dhaweedaa baan maqli jiray. Naheedhe, fanku maana ahayd kii aad u tagta Denmark markii Minneapolis wax kaa duubaad weyday ee Cabdisalaan Jiimasi dhiiga kuu dhiibay ee uu ku yidhi markaa teembadaa ciyaarteeda keenta wax kaa duubaya. Cabdisalaan Jiimi maanta uu nool yahay. Yaa qoftii u duushay? Yaa toleey, yaa toleey, qofkii yidhi maan adiga ahayn ee fanka Denmark u tagay ee fanka tol u raadsada? Adiga ma ahayn miya? Fanaanad kale ahayd. War fanka xaal baan siinaya. Wixii fan waxba kaa odhan maya adiga, wallaahi bilaahi qurux. Fankan xaal siinaya, fanoo xaal qaado.
Hadda Hodan waxay soo wadaa hees la yidhahda Dhal Fanaan. Hees waxay soo wadaa hadda la yidhahda Dhal Fanaan, aabba Dhal Fanaan. Wallahi been idima sheegaayo. Hodan Cabdiraxmaan dagaal lama geli kartaan. Hodan Cabdiraxmaan raaligeliya hadda idin sheegaayo, wallahi wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiideogani waxa uu si toosa u khuseeyaa Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Farxiyo Kabayare. Haddaba anigu waxa aan garan waayay ama aniga iga jaabiyay ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii, Farxiyo Kabayare nayntaga maxay dagaal ugu oogan tahay? Maxay un dadka u gardaraysanaysaa? Maxay un u leedahay? Hadda waxay leedahay Hodan Cabdiraxmaan ayay waxay ku leedahay, aniga ardaydeydii ayaa tahay, aniga ayaad igu caasiday. Kumana marar badanna waan arkay iyadoo dhahaysa macnaha dad igu caasiyey baan arkay, showyaashii dadka geli jiray baa igu caasiyey. Dee dadku way isbedeli karaan, adduunyada tii un maaha aada ogeyd. Dadku way isbedeli karaan, waqtigu waa isbedelay, dadku horumar bay gaadheen, adduunyada technology casriha jira, wax kasta way hormareen. Qof walba meesha ma taagna, qofkii shalay aad meeshaad ku ogeyd ma joogo. Sida awgeed sababa qof aad macnaha isla jaan qaadeen oo macnaha aad isku meel wax ka bilowdeen. Tusaale oo kale, Hodan Cabdiraxmaan waa qof in muddo ah fanka kusoo jiray, almost 20-meeyo sano way dhantahay inta ay fanka kusoo jirtay. Sidoo kale Farxiyo Kabayare iyadana kama lidato, isku waqti bay fanka bilaabeen. Sidaa awgeed dadku haddii ay isku mar waqti maaragtay wax bilaabeen, dee kolley waa iyagu waa dumar oo xantooda way is og yihiin, ama waa maaragtay dad iska warhaya xagga fanka haddii la dhaho, xag maxay haddii la dhaho. Dee dumarka iyaga xantoodu waa wax kale oo iyagu dee waxba iskuma reebtaan marka ay isku xanaaqaan, sababtoo dumarka saas bay samaysan yihiin oo marka ay xanaaqaan waxba ma qariyaan, xataa noloshoodaba ay ka warramaanba. Qaar waxaad arkaysaa emotional oo TikTok ku jira, wax walba ka warramaya. Marka sidaa awgeed dee haddii maaragtay dee laba fanaan oo ruucadaa ah oo maaragtay dee fanka la jecel yahay oo haddana fanaaniin waaweyn ah, ayagoo macnaha isku dagaalaya wixii waxaan macno lahayn isku dagaalaya, dadku waxba kama dhexeeyaan, waxba iskuma haystaan. Bal waxay isku dagaalayaan kaala sheeg adugu, waxay isku haystaan kaala sheeg adugu. Kuwaas oo macnaha isla jooga oo isku meel jooga hadda maxaad u malayn lahayd? Waayahay, kuwa oo macnaha isku guri jooga oo isku meel ku nool maxaad lagu qiyaasan lahayd? Maxaad u malayn lahayd? Way isliqi lahayn dee, way is cuni lahayn, sidan Soomaalida isu cunaysa isu liqaysa unba isu cuni lahayn. Sida oo kale dee Hodan Cabdiraxmaan hees bay soo waday, Dhal Fanaan la dhaho, sida uu Ilka Casaba noo sheegay. Heestii indhawaale maana arkin heestaa. Waxaan malaynayaa dee kolley daandaansiga labaad ayay sugaysaa, oo waxaan qiyaasayaa mar labaad daandaansi kale haddii uu dhaco, waxaan qiyaasayaa heesta in lasoo fasaxi doono. Inkastoo dee dhal fanaan, qof dee fanka u dhashay oo ku dhashay oo waalidkiis u dhaleen iyo qof asaga maaragtay dee laba dhex kala soo qabsaday dee isku mid ma aha, isku meelna ma gali karaan, waana kala taariikh weyn yihiin. Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed iyo aabaheedba fanaaniin bay ahayn, dad maaragtay Soomaalida magac kule oo la yaqaano oo maamuus le bay ahaayeen. Haddaba anigu waxa aan garan waayay ama aniga iga jaabiyay ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii, Farxiyo Kabayare nayntaga maxay dagaal ugu oogan tahay? Maxay un dadka u gardaraysanaysaa? Maxay un u leedahay? Hadda waxay leedahay Hodan Cabdiraxmaan ayay waxay ku leedahay, aniga ardaydeydii ayaa tahay, aniga ayaad igu caasiday. Kumana marar badanna waan arkay iyadoo dhahaysa macnaha dad igu caasiyey baan arkay, showyaashii dadka geli jiray baa igu caasiyey. Dee dadku way isbedeli karaan, adduunyada tii un maaha aada ogeyd. Dadku way isbedeli karaan, waqtigu waa isbedelay, dadku horumar bay gaadheen, adduunyada technology casriha jira, wax kasta way hormareen. Qof walba meesha ma taagna, qofkii shalay aad meeshaad ku ogeyd ma joogo. Sida awgeed sababa qof aad macnaha isla jaan qaadeen oo macnaha aad isku meel wax ka bilowdeen. Tusaale oo kale, Hodan Cabdiraxmaan waa qof in muddo ah fanka kusoo jiray, almost 20-meeyo sano way dhantahay inta ay fanka kusoo jirtay. Sidoo kale Farxiyo Kabayare iyadana kama lidato, isku waqti bay fanka bilaabeen. Sidaa awgeed dadku haddii ay isku mar waqti maaragtay wax bilaabeen, Dee kolley waa iyagu waa dumar oo xantooda way is ogyihiin, ama waa maaragtay dad iska warhaya xagga fanka haddii la dhaho, xag maxay haddii la dhaho. Dee dumarka iyaga xantooda waa wax kale oo iyagu dee waxba iskuma reebtaan marka ay isku xanaaqaan, sababtoo dumarka saas bay samaysan yihiin oo marka ay xanaaqaan waxba ma qariyaan, xataa noloshooda waa ay ka warramaanba. Qaar waxaad arkaysaa emotional oo TikTok ku jira, wax walba ka warramaya. Marka sidaa awgeed dee haddii maaragtay dee laba fanaan oo ruucadaa ah oo maaragtay dee fanka la jecel yahay oo haddana fanaaniin waaweyn ah, ayagoo macnaha isku dagaalaya wixii waxaan macno lahayn isku dagaalaya, dadku waxba kama dhexeeyaan, waxba iskuma haystaan, bal waxay isku dagaalayaan kaala sheeg adugu, waxay isku haystaan kaala sheeg adugu. Kuwaas oo macnaha isla jooga oo isku meel jooga hadda maxaad u malayn lahayd? Waayahay, kuwa oo macnaha isku guri jooga oo isku meel ku nool maxaad lagu qiyaasan lahayd? Maxaad u malayn lahayd? Way isliqi lahayn dee, way is cuni lahayn, sidan Soomaalida isu cunaysa isu liqaysa unba isu cuni lahayn. Sida oo kale dee Hodan Cabdiraxmaan hees bay soo waday Dhal Fanaan la dhaho, sida uu Ilka Casaba noo sheegay. Heestii indhawaale maana arkin heestaa. Waxaan malaynayaa dee kolley daandaansiga labaad ayay sugaysaa, oo waxaan qiyaasayaa mar labaad daandaansi kale haddii uu dhaco, waxaan qiyaasayaa heesta in lasoo fasaxi doono. Inkastoo dee dhal fanaan, qof dee fanka u dhashay oo ku dhashay oo waalidkiis u dhaleen iyo qof asaga maaragtay dee laba dhex kala soo qabsaday dee isku mid ma aha, isku meelna ma gali karaan, waana kala taariikh weyn yihiin. Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed iyo aabaheedba fanaaniin bay ahayn, dad maaragtay Soomaalida magac kule oo la yaqaano oo maamuus le bay ahaayeen. Marka hade kolley shakhsigan aad arkaysaan ee Ilka Casa lagu magacaabana, kolley dadku waxay dhahaan waa qabyaaladaysta, oo de kolley qof kasta oo Soomaaliya qabyaalada kama marna, oo qabiil haddii la dhaho qof kasta meesha uu ka joogo waa la garanaya. Qof qabiilkiisa le wax lagaga sheegi karo ma laha. Haddii qabiilkaaga wax lagaga sheego adiga oo jooga, taa micnaheedu waxay tahay nasabadaada ayaa wax laga sheegay. Ta kalena waxa ay tahay Ilka Casa isagu ma qirto, ama waa shakhsi aan la gabanin, macnaha isaga qadiyadiisa lama gabado. Waa shakhsi aan qadiyadiisa la gabanin. Haddii uu qabiil aaminsan yahay, haddii uu maaragtay dowlad aaminsan yahay, haddii uu shakhsi aaminsan yahay oo uu garab iyo gacan iyo heel iyo hooba siinayo, waa macnaha labadaba waa uu galaa. Haddana at the same time waxyaabaha ay dadku ku eedeeyaan waa shakhsi badanaa iska dhaqa oo asaga afmaal ah, afmaal weeye, oo xagga maaragtay muusigana wuu sameeyaa, waana shakhsi codkara oo afmaal ah oo codkiisa maaragtay wax ku dhacsan karaa haddii uu doonayo inuu dad ataago, haddii uu doonayo inuu dowlad ataago, intaba haddii uu doonayo inuu ataago waa uu kaga gariirsiinayaa oo wuxuu kaga keenayaa war ayuu kaga keensiinayaa. Waana shaqsi macnaha isaga codkar ah oo aan la gabanin waxa uu aaminsan yahay ama qadiyadda uu aaminsan yahay lama gabado, banaanka ayuuna soo dhigaya. Marka sidaa awgeed, ama waa shakhsi aan la gabanin, macnaha isaga qadiyadiisa lama gabado. Waa shakhsi aan qadiyadiisa la gabanin. Haddii uu qabiil aaminsan yahay, haddii uu maaragtay dowlad aaminsan yahay, haddii uu shakhsi aaminsan yahay oo uu garab iyo gacan iyo heel iyo hooba siinayo, waa macnaha labadaba waa uu galaa. Haddana at the same time waxyaabaha ay dadku ku eedeeyaan waa shakhsi badanaa iska dhaqa oo asaga afmaal ah, afmaal weeye, oo xagga maaragtay muusigana wuu sameeyaa, waana shakhsi codkara oo afmaal ah oo codkiisa maaragtay wax ku dhacsan karaa haddii uu doonayo inuu dad ataago, haddii uu doonayo inuu dowlad ataago, intaba haddii uu doonayo inuu ataago waa uu kaga gariirsiinayaa oo wuxuu kaga keenayaa war ayuu kaga keensiinayaa. Waana shaqsi macnaha isaga codkar ah oo aan la gabanin waxa uu aaminsan yahay ama qadiyadda uu aaminsan yahay lama gabado, banaanka ayuuna soo dhigaya. Marka sidaa awgeed, saaxiibayaal, intaa ka badan ma rabnaa kusoo aad iyo aad.